Oo tolkaya oo reerkayagiya oo Jibre Abukor iyo Xuseen Abukor aanu isku nahay, oon ahay naag Xuseen Abukor oo dhiig badan, oon ahay naag Xuseen Abukor oo jecel tolkeed, oon ahay naag Xuseen Abukor oo reerahooda iyo dadkoodaba jecel, oon ahay naag Xuseen Abukor oo beenta iyo xumaanta neceb. Dowladdii dowladdan ka horreysay ayaa keentay shirkaddan. 8 sannadood bay shirkaddani joogtay dalka. 8-daa sannadood waa lagu munaafacaadsaday, rag iyo dumar. Dowladdii hoosore ah baa ka dhargay oo leefay oo liqay. Waxaase maanta taalay, mar hore waan ogaa iyadoo inaan lagu dhaawacay dowladdii Muuse, in dad lasoo xidhxidhay 100 jeer baan ogaa. Haddana xaq dhowraanu qaba dadkayga ayaan ka hadli waayey. Iyadoo meel hoose sii tegaysay shirkadaas ayaan diiday inaan ka hadlo, anoo wax walba og. Naagtan ogaal baa la yidhaahdaa. Arrintii markaa halkaa maraysay 8-dii sannadood wixii ka dambeeyey, dowladdaydu markay dhalatay, xadhkaha dowladda hore ka tagtay inay iska eegto, ay u fiirsato ayaa wacan. 7-da bilood aanu joognayba waa laga qaylinaya meesha. 7-dii bilood markaa haddana reerka Jibre Abukor dad kamida unbaa shirkadan la socda. Ninka waxa u haya baa layihi nin Jibre Abukora nin oo u maana jira. Waxa niman Jibre Abukor oo badanna meesha iyagaa lugta kula jira. Deegaankii Agabar, anu waxaan ogaa Agabar oo qurux badan, qurux badan oo beri gaari aan Jabuuti kasoo raacay ayaa dooxa weyn iyo ciidi qabsatay. Dooxii baa nagu soo rogmaday. Saliiddii okaydii buu sili culaaba nin la odhan jiray oo Habar Jeclo ah ayaa lahaa gaadhiga. Gaadhiga uu jiibsaday, saliiddii okayda ahaa daadku uu qaaday. Annaguna garanwaagii baanu dhexda ku jiray, waddada dhexdeeda ayaanu geedii qabsanay. Agabar dadkeedii baa naga soo saaray meesha. Habeenkii Agabar baanu hoyday. Agabar subaxii aqalkaan toosayba waxaa hor yaalay qaji iyo basbaaskii iyo baradhadii iyo kaabashkii iyo waxaan ku yidhi tamaandhadii iyo waxaan ku yidhi cambalaf babaygii, qudradii. Waxaan ku yidhi dadkaasi nimcaday ku jireen kama sheekayn karo. Maantana haddaad aragtaan meeshii dadkeedu diifta ka muuqata, waxaan ku yidhi Agabar garanwaagu siduu u galay, wadala'aanta haysata, darxumada u kowsatay, wax walba aad baan uga xumay. Ha la helo, waa la keenaa shirkadaha, waa la keenaa maal. Nimanka macdanta qodaya waddan walba way joogaan, laakiin deegaanka laga helay baa wax lagu celiya. Deegaankaa laga helay ayaa wax lagu celiya. Deegaankaa laga helay waxaan leeyahay ayaan waxba laga siin. Wadda xumada ayaa wax walba ka daran, in wadda loo sameeyaa fiican. Marka waxaan leeyahay meeshaa waxay luuqluuq marow ayay lacagta xoolahaasi mareen. Anigu waxaan jecelay, anigoo Faadumo Aadan, in shirkaddaa laga saaro waddanka. Waxaanse arkayaa in Jibre Abakor laftiisu shirkaddaa joojin doono. Ree Agabaroo mirkaa ogaada, kelmadaana iga gunta. Waa la joojinayaa shirkadaasu. Jibre Abakor laftiisaa kusoo celin doona meesha. Jibre Abakor waa reerka ugu xildhibaana badan reerka iyaga Sacad Muuse. Waa reerka ugu xildhibaana badan ee xildhibaana la soo baxay. Xildhibaanada waa loo go'doomay oo dumar baa caruuraha uga cararay oo dumar waa loo tabcay oo wax walba waa loo sameeyey. Kii aan xildhibaan la soo bixin iyo Jibre Abakor oo li xildhibaan leh waa sandeel maanta. Maxaad u qabateen Jibre Abakor? Waa ninkii Xaliime Cabdi Obsiye laga reebay, waa ninkii Axmed Hini la odhanayay, waa ninka dheere kale ee muxuu ahaa inankayga Laab Saalax. Waxa weeyaan waa inankii Axmed Hini, waa inan kale oo aan Mideeye. Waar maxaa u qabateen? Ama Arabsiyo ama Gabiley ama maxay, maxaa u qabateen? Shalay waxaan arkayay idinkoo mucaaradad matalaya oo intay xildhibaannimadii dhammaatay ama deegaankii ama golihii wakiiladuba intaa go-yaal daba qaadateen, mucaaradad ka dhex matalaya Agabar oo ibaneedu socoto. Mucaaradad iyo qabyaalad ha ku dhex xuqina dadka dadka waxqabad bay idinka baahnaayeen. Idinku inaad fooqyo dhisataan oo dadka xoolahoodii iyo danyarta waxeedii intaa gurya ku dhisateen, haddana maanta aad doonaysaan inaad mucaarid ku matashaan reer ahaaneed iyo qabaayil. Heedhe, waan laydin arkaya. Anuu horta waan idin arkaya, cid kalood ka qarsoontihiinba. Jibre Abakorna waxba umaydaan qabanin oo reerihii hadhay iyo Faadumo xabad lahayd bay isku midun baa tihiin. So waxaa garateen ma aha. Waar nin walaba caafimaadkaaga danayso. Horta anu caafimaadkayga waxaan jecelay, anuu waxaan xilka aad baan uga baqaa aad, waayo waxaan arkay dadkii xilalka la siiyey oo wada hanaadan oo wada kala go-an oo waxaan kuli kadabkood go'ay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay labada nin ee dhintay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo waalidkoodii, awlaadoodii, walaaladii, ehelkoodii. Annaga oo la dhalanay waxaanu leenahay naxariis janna Allah ha siiyo. Dowladdu way qaadatay, ragga ha la aaso, wax walba laakiin ha laga hortago. Wax waliba ka hortag buu leeyahe, ka dabatag ma laha. Saldanada Jibre Abakorna waxaan leeyahay, saldanada Jibre Abakorna waxaan leeyahay, war dardaaran baan idin siinayaaye, sidii tahay ha noqonina.
Waar ha noqonina sidii tu aan garanaya ee dalka wax u qabta oo dalka. Suldaan Ismaaciilow, Ilaahaaga ka xishooyo, Allahaaga ka boqo, dhammaantiisaa u dhantiin reerka wax u qabta baan idin leeyahay. 1000 jeer oo horeen kuliiba soo dhigay ayaan idhi waa naagta waxaanay biyaha geedeeb la haysataa, waxaan ahay naagta Ilaahay siiye waxay cuntiyo waxay cabto, waxaan ahay naagta Ilaahay qurbaha lagu yaacayo uga dhigay Hargeysa, waxaan ahay naagta aan habeen ku gaajoon magaalada Hargeysa. 100 jeer oo horaan idhi, abti nawna sidii baan leeyahay.